Waa ilmaan.
Deeqdan oo isugu jirtay saddex neef oo geel ah, bariis iyo saliid ayaa beesha Cismaan Macalin oo ka mid ah beelaha Macalin Dhiblaawe ee Wacaysle waxay maanta gaarsiiyeen ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Deeqda ka hor ayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenkii ka socday beeshaasi waxay salaan ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Awada albaabka Xasan Shiikhimaad, awada albaabka Xasan Shiikhimaad.
Intaasi kadib Senator Muuse Suudi Yalaxow ayay waxay ku wareejiyeen deeqdan geela iyo raashinka isugu jirtay. Deeqdan ayaa beesha waxay ku sheegeen inay ugu talagaleen inay anfur ka dhigtaan ciidanka xoogga dalka ee jooga aagga Marinaayo. Nabadoonka guud ee beeshaasi, Cali Cadaawe, ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdan maanta ay ku wareejiyeen ciidanka Badbaado Qaran.
Yaasha hawsha abaabulkaa waday, waxaan rajaynaynaa inaan wada ducaysanno oo aan insha Allaahu khayr Ilaahay noogu dhammeeyo muraadkayna. Waxaana u nimid waxa waajibka ah oo uu naga dhexeeya inaan maaragtay isu keenno.
Cabdulaahi Raage, Caashi Rooble, Abshir Cismaan Gurey, Xaashi Xuseen oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee ciidamada ay soo gaarsiiyaan.
Dadkan halkan fadhiya waxay erge ka yihiin oo gurigoodkuma soo ururtay ay ka socdaan beesha Cismaan Macallin Dhiblaaw. Waxay caddaynayaan wixii dhacay ee mataqaannaa duulaamahay ee gardarrada ahay inay ka xun yihiin haddii ay mataqaannaa inay sii socota ay mataqaannaa Ilaahay kama dhigay xaalku yahana ay hiil iyo hoobala garab taagan yihiin. Waxay caddaynayaan in ay fikirka saliimka ee mataqaannaa lagu badbaadinaya qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi nacaybka iyo mataqaannaa daandaansi la'aanta ayaga xaggooda laga nabadgelaayo in ay taageersan yihiin.
Nahay beesha Cismaan Macalin. Horta marka hore hanaga raalli ahaadaan, waa ka soo daahnay. Ma ogola mar kastaba shakhsi aragtidiisa, ma ogola mar kastaba. Xaaji Muuse, aragtidaada haddii qaas kuu tahay, ciidanka waa kaa soo horjeesan doonaan insha Allah tacaala. Waxay u taagan yihiin dalka iyo waxay u taagan inay difaacaan cadowga ka qabtaan insha Allah tacaala.
Madaas ka badbaadiyey inaan garab taagannahay. Waxaa la yidhahdaa markii ay dhacdo dhibaato ama musiiba ay timaado, waxaa loo baahan yahay in la mideeyo xaajada, xandhada iyo xoogga. Marka waxaan samaynaynaa hadda ka qayb qaadashada midayntaas. Horena way i jirteen isleeyahay, dad badanaa yimiday, dadkii lahaa qarankan oo inay ilaashadaan laga rabay in badanoo horena hore u timid, hawshana u waday. Annagana dib u dhac yaraan ugu yimiday, niyaddaan idinkala jirnay.
Taagannahay beesha Ismaan Macallin, waxayna inkis xoogaagaas yara iyo geelaas waxay u keeneen inay ilmaha ku afuraan oo wiilashooda ay. Waa bilow ma ahane dhammaad ma aha. Waxaan bilownay in gurmadki insha Allah. Waana waxaa kaloo meesha salaan inii soo gudbiyey oo aan salaan ka wadnaa guddoomiyaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, Ismaaciil Macalin Muuse, oo jiran oo Turki jira u jira.
Ugu dambeyntii Senator Muuse Suudi Yalaxow oo deeqda la wareegay ayaa ka mahad celiyey.
Idinkuna waa mahadsantihiin dadkaad u keenteen inay ku afuraan oo qaran ilaaliyaasha. Aan idinka ballan qaaday inayna meel kale ka bixin, inaan qof kale ka cunin aan idinka ballan qaaday. Halahaasna idinkuna waa ku mahadsantihiin. Tol jira waxa meesha ku jira gaadhsiina waaye. Danaha la leeyahay dadkaa inaan la gumaysan waayo oon waxay ahaayeen ay noqdaan. Weliba xilkasnimadooda ceebay sameeyeen ma maqal ciidanku. Hadday sameeyaanna kii sameeyo waa laga daba tegaa, waa la qabanaa, waa la tacsiiraa, wuxuu mudan yahaa lala maraa. Laakiin ayagaaba gartaba, ayagaaba garta, naga garaad badan mabda ay leeyihiin dadkuna. Qoftii istiraaho ciidanka wax ma oga, waa kasi waa anigu inayga siyaasad badan yihiinaan ogahay, waxaanan ogeynay og yihiin, waa iga maqli badan yihiin. Daa'im waxay ku jiraan telefoonnada, Facebookyada, wixiga, TikTokga, shay walbay ku jiraan. Anigoo indhahaygaaba laga yaabaa inaan marmar ka daala, indhaha ka daala, ayaguma ka daalayan. Alhow nabad yeelo.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.